Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, oo maanta hortagay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa waxa uu caddeeyey in gacanta dowladda ay ka baxeen 1200 oo gaadiidka dowladda ahaa, islamarkaasina xukuumadihii ka horreeyey xukuumadoodu ay qaab iskaraab ahaana u xaraasheen. Cabdilaahi Abukar Cismaan, wasiirka gaadiidka, oo arrintaasi sharaxaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jira qaranka tirakoobka gaadiidka dowladda serial numberka aanu la wareegnay wuxuu ahaa 2100 gaadiida. Diiwaangelin bay samaysay xukuumaddan cusub. Xukuumaddan cusub waxay gacanta ku soo dhigtay ilaa 900 oo gaadhi, ilaa 1200 oo gaadhi. Waxa weeyaan waxay ka noqdeen waxa loo yaqaan disposal, amba waxay ka baxeen gacanta dowladda oo scrap bay noqdeen. Marka iminka waxaanu samaynay siyaasad 2018-kii, siyaasadda guud ee maamulka gaadiidka dowladda waxay waajibinaysaa gaari kastoo ka baxaya diiwaanka qaranka inuu saddex hay-adood ka wada saaraan: wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowraha guud. Marka process noocaas aanay markii horumari jirin. Marka ilaa 1200 oo gaari oo ayaa jira oo markaanu dee diiwaankii guud helnay iyagu scrap ahaan loo xaraashay, laakiin aan process sharci aan marin, dowladihii kala dambeeyey.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey wasiirka halka ay marayso wadada u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ee ka bilaabmaysa magaalada Boorame ilaa Lowyacado, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Mashruucu wuxuu maraa sidiisaba saddex stage buu maraa. Stageka koobaad waa waxa weeye marka hore in lasoo xulo cidda shaqadan qabanaysa. Shaqaduna waa laba: midna waa daraasadda, midna waxa weeye dhismaha. Marka iminka waxaanu wadnaa stagekii daraasadda. Lix kambani baa kusoo hadhay, isugu soo hadhay lix kambaniyo ay laba Etoobiyaan yihiin, midna Kenyaati, midna uu yahay Talyaani, midna uu yahay Jarmal. Marka waxay wadaan imika inay soo gudbiyeen lacagta ku qaban lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa bisha February inaan kala xulan doono saddexda lixda kambani mid ka mid ah. Bishan Sebtembar baana qorshuu yahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, in la bilaabo dhismaheeda, laakiin daraasadeeda la bilaabaya February, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waa dhab, waxaa jira qalab la yidhahdo speed governor amba speed limitation device oo loogu talagalay in lagu xadido xawaaraha gaadiidka si loo dhimo shilalka. Shaqo kastoo la qabanayo kulley caqabad bay leedahay. Waxaa lagu xidhay ku dhowaad ilaa iyo 400 oo gaadhi. Iminka dhacdooyinkan hayna waa ilaa saddex afar, waana la ganaaxaya, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, qof kastoo sameeya qalabkaa kala saara amba dhibaato geysta.
Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.